Oo dhan kana shaqaynayay dhibaatooyinka Somaliland baa maanta Hargeysa kula jooga. Kuwii ciidamada qaranka madaxa kaga istaagay baa jooga. Reer ahaan meeshan ma reer baanu dooranay mise madaxweynaanu dooranay mise Somaliland wixii u dana iyo diblomaasiyad iyo waxa weeye bulshadan maanta in la uruuriyo Somaliland midaysan baanu anagu rabnay. Annagu maanaanu saarin meeshan reer maanu saarin. Joog muuqmada meel halkana lagala tegay socon mayso. Waxa weeye nidaam khaldan. War mucaarad xitaa macquuloo dalka wax ka bedelaya dalka ma qabsan, ma garatay? Marka waxa weeye waxaan kusoo gabagabaynayaa waa fashil siyaasadeed. Garaadow, kaalinta adiga laftaadu kaalintaadi qaado. Mucaarad iyo muxaafid midna ma tihid, nin Somalilanderaa tahay, codkaagu waa kuu bannaan yahay. Anigu waridaad iyo gruubkaasaan dee anigu ku jiraa. Anigu waxaanan hay kulmiyihii mucaaradka maanta. Laakiinse waxaan aada uga gubtay oo aada uga gubtay diblomaasiyadda faashilka ee maanta dalka Waa gabagabaynayaa.
insha Allah.
Waxa weeye garaadow, kaalintaada qaado oo aadna waa kuu salaamaya oo ku bogaadinaya.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Arag Weerar oo soo dhow. Sidaad u aragtaa warqadan iyo fashilkan isdaba socda ilaa maalintii aynu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi keennay? Waxay sidan Bal soo dhow.
Horta waad islaamaya dhammaantiin.
Horta maxaafidkii mee?
Aad baad islaamaya.
Maxaafidkii mee? Ilaa meesha nimanka ayaana ku dulmiyini.
Wax way iman doonaan. Dhammaantiin waan islaamaya, Shida iyo injineerka iyo Cabdilaahi halkan soo galay Kulmiye Baarig.
Waaya. Waaya. Cabdilaahi.
Dhammaantiin waa salaamantiin. Horta garaadow, haddii aad inuuna xasuusato, shalay miyay ahayd mise doraad markaan kulahaa ma jirto safar rasmiya ama casuumad uu ku tegay Nairobi, inaad xasuusteen kalaba ma aqaan. Horta waxa waa ayaan daro waanay ku lahaa mar haddii Jabuuti lagu soo fashilmay, odaygu nafis buu ka baadhaya inuu mar kale haddana safar u cararo. Waayo waxaan horey nuu soo arag, Imaaraadkuu tegey isagoon casuumad ka haysan, wuu iska soo noqday. Dabeetana haddana mar kaluu baxay, Jabuuti baa soo kululaysay markii dhaweyd, waa kii odaygu wax wey roobka isku dhigayey. Dabeetna waxa wey waa ka haddana Nairobi u cararay. Warqadda kan haddaan usoo dhawaado, warqaddan de waxa wey statement kan soo baxay waxa ku qoran waa arkaysaa: annagoo ilaalinayna midnimada, madax bannaanida, waxaan territorial integrity la yidhaahdo ee Soomaaliya, haddana waxaanu xidhiir la yeelan karnaa Jubbaland iyo Somaliland. Wariska diblomaasiyadda akhrido waxay ka turjumaysaa inaynu Jubbaland oo kale la midnahay. Odayga la yidhahdo Madoobe si toosa baynu ugu sheegeen.
De waaba laynoo waaba laynoo Waa badheerba, waa dharraqdii ugu weyneyd abid 34-kaa sane dhacda.
Madoobe Taariikhda abdin way soo marin, fahmaysaa? Odayga maxay Madoobe la yidhahdaa Nairobi waa tagaa, hotel buu iska fadhiistaa, waxa weeye state visit buu sameeyaa. Xildhibaanada nimanka daarada halkaa joogay ee ugu jira ee ogaadeen baa odayga waxay yidhaha salaam buu ugu tagaa, laakiin dee statement ma soo saaraan, fahmaysaa? Laakiin innaga maanta waxay noo caddeeyeen reer Kenya ama madaxweynaha dalkaas ama jooga Republic of Kenya la yidhaahdo, waxay si toosay nagu sheegeen in aanay haysan dhinaca diblomaasiyadda ka eegayna, inaanu Cabdiraxmaan haysan waxa weeye martiqaad dowladeed inaanu ku iman. Marka iyadoo laga ilaalinayo Soomaaliya safarka uu odaygu ku tegayo inaan ayagu shaqo ku lahayn oo iska fogeynayaan bay warqadan soo saareen. Waa isaa u fahantaan, waayo dowladuhu afay ku wada hadlaan baa jirta. Inaanay Soomaaliya saska qaadin, in aanay u arag inay maaragtay ku xadgudubtay, inay tusaan inaanay u hayn ama aanay u dirin wax casuumada oo rasmiyu ku imanaya Cabdiraxmaan. Taasaa caddaynaysa. Dadku inay saa u fahmaan, odaygu safar shakhsiga buu meesha ku aaday. Waanaan idiin sheegay oo halka kamaan ka sheegay 3 cisho ka hor, Cabdiraxmaan wuu haftay, ninkan qoorta mawgii baa ugu jira, wuu ka carcararayaa Etoobiya inuu tago. Xasan iyo Geella halkan u fadhiya, waa khasab ama mawgii inuu fuliyo ama uu qoladaa kale isku dhiibo, waxba kama dhaxayso. Marka garaada waxaan ku leeyahay ummaddani badbaadi maanta u baahantay. Run baan idiin sheegay.
Aad iyo aad baad u mahadsantay, waad dhammaysaan filaya.
Badbaadi u baahan tahay odaygan in waxa weeye la keeno.
Garaad soo
Waan kuu keenayaa Kaynaano, waan kuu keenayaa.
Diblomaasiyadda iyo dalka halkaad u jihaynaysa waa inay caddaato.
Sawirkii baad inaga hagaajisay.
Ha, marka mushkiladda keliya maanta innagan haysta waxa weeye xusbiyadii mucaaradka baan shaqaynay. Arki maysid imka qaar ka hadlaya oo odhanaya: "War maxaa dee sidan laynagu galay?" Dabkii dowladnimada, maxaan ku leedahay, systemkii Somaliland baa meesha ka baxay. Waa inaga halkaa marayna maanta.
Halkay ku maqeen markaa xusbadii mucaaradka? Waay bay arrintan waxa weeye uga hadli laayihin? Dalka mucaarad la'aan baa ku dhacday. Marka odayga
Way Maxamed Alaan Weerarow, intaanan kaa qaadinayso aan kelmad ku weydiiyo. Ilaa maanta iyo maalintii Cira yimid dagaal Soomaaliya oo cir iyo dhulaba inagu socda. Miyaad aragtay iyaga oo si nool oo la garanayo ugu jawaabaya oo raganimo leh? Weli miyaad aragtay? Bal ku soo dhawow in yaroo kooban aan Kaynaan hordhigay. Waa muxaafid baan filayaa Kaynaani.
Waa habeenkii xalay tegay wey.
Aad baad u mahadsantay, aad baad u mahadsantay. Soo dhawow Kaynaanow, soo dhawow. Sidee wuxuu socdaa?
Ha, dhibaata ma jirto. Ninka waan isaga socoshan doonaa sawirka markaan tegay. In adeer, anigu qoladan waa mucaaradkii weeye. Mucaaradkuna dee shaqadooda waa la yaqaanaa, marka iyagu jawaabid ma laha. In adeer Garaado, anigu adaan kula hadlayaa. Nin siyaasi oo aqoon-yahan anigu kugu ogaa. Waraaqdan in adeer waa isballaadhinaysaa, waxa ku qoran baad noo akhriyaysaa, xaraf xaraf baad u dul istaagaysaa. Bejkanaad leedahay dowladda Kenya soo saartay inay meeshan wax ku jiro oo dadaan aqoon lahayn bartan ka hadlaya ayaan ku tusayaaye. Waad isballaadhinaysaa in adeer, warqadanna qodob qodob baad noogu dul istaagaysaa, bejkay ka soo baxday in adeer baad noo sheegaysaa, haddii dowladi leeyahay, hadduu shakhsi leeyaba. Baasha waa naqaanaa, isballaadhinaya.
Waaye, idhegeyso.
Dadkan oo muudka la
Bejka Xasan Galeydh ma soo akhriday?
Yaa.
Bejka Xasan Galeydh waa tataal iyo ta Maxamed Saalax iyo waa tataala.
Maaha Xasan Galeydh iga daayo. Aniga dowladdan baa Kenya soo saarta, adigu tiriyaalka dowladda Kenya soo saarta.
Garaad, Garaad, Garaadow.
Anigu ninka muudka ka geli dayn adeer.
Maya.
In adeer muudka.
Horta inaad Kaynaana u dhegeyso.
Haye. Maya, in adeer mucaaradadaad wax mucaaradaysaa, aad dowladda ku dhaliilaysaa wax adoo toos ah.
Horta niyow dhegeyso. Horta i dhegeyso.
Haye.
Madaxweynuhu Jabuuti buu tegey safarkii hore, wax faahfaahina ummadda lagama siin. Waxaa loogu bedelay madaxweynihii baa dalladii roobka diiday, taasina ma yihiin warkii dadku sugayey. Waaye Soomaaliya iminka Kenyuu tegey, isagoo hawada kusii jiray warqad soo tuurtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ay leedahay Jubbaland iyo Somaliland baa xidhiir diblomaasiyadeed baan leenahay, dowladda federaalkan aanu kala hadalnay. Waaye waxaa kale oo jira in boqolaal qof oo Soomaaliyadii saxda ahayd ee Isaaq iyo ciday doonaan ha noqdaan lagu soo daayey Hargeysa iyo Burco. Waaye dowladdu kama hadlin, cid ay xabsi geysiinin ma jirto. Waayahay, intii Soomaaliya Cabdiraxmaan Cira yimi dagaal cir iyo dhulaba inagu wadin, mar keliyana si geesinimada dowladdu uga jawaabtay maynu arkayna, waa laga dhuumanayay. Waaye ra'iisul wasaarihii Soomaaliya Laascaanood yimi, dowladdu wax hadalo nool oo la garan karo kamay odhanin, walba hebel baa qaadaya baa madaxweynuhu maalin maalma yidhi. Marka in adeerow waxaan kuu sheegayaa, arrimahan maxaa kaga jawaabaysaan haddaa muxaafidka tihiin? Ilaa ha odhanin waa feege. Xasan Galeydh iyo ragga waaweyni ma soo dhigan wariyeeshu. Hadday feegta soo akhriyo, nagu soo noqo markaad soo akhrido, annagu googlahaanu geysanay.
Inaadeer maya, inaadeer muutiigal haddaba. Haa, horta dadweyne bishaaro, caqligu wuxuu naga marayaa Xasan Galaydh iyo hebel baa soo dhigay wax. Inaad anigu Xasan Galaydh iyo hebel ma yaqaano. Dowlad baad ku eedeynaysaa war aan jirin oo beena. Warkaad sheegaysa waar ma beish dowladileedaad ka soo aragtay mise?
Ninkan waxba ka hadli maayo niyo. Ninkan waxba ka hadli maayo inaan kalaadu.
Aniga naga Inaad
Ninkan waxba ka hadli maayo.
Adeerada u kaadi.
Inaad ergaraado dee muudkeeli bal waxan waa naga gala dee muud malaa kulmiyaad meeshan la rabtino qarankii niyow galmuud. Horta waa idiin soo socda idinka karbaash kuu soconaya inaad ergaraado waxa weeye warqadani warqaday dowlad soo saartay maaha, meel ay dowlad beish dowladi leedahayna lagu soo saarayna ma jirto. Taasaan kaa leeyahay. Marka warqadan in adeer ma aha warqad qaran soo qoray warqad.
Beytka arrimaha dibadda soo Kenya soo eeg hadda oo nagu soo noqo.
Waay, way ii dhegeyso, waa si fiican, taa waan u dambeynaya.
Soo eeg oo soo noqo.
Aye inaad Maya, waan u dambeyn.
Soo eeg oo soo noqo. Soo eeg oo soo noqo.
Yaa soo saaray?
Waan ku soo qabanaya, waa ballan.
Wareedhe, warqadda Garaadu wuxuu ka eegi karayaa bejka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya uu ka eegi karaya.
Isagaa Dafiraad
Inanku ma waxa weeyaan miyaanu, I don't know, de indhalaabu ku difaacaya miya?
Hortee qofku waa in adeer qofku markuu wax difaacayo waa inuu si ma garanaysaaye si professional waa inuu wax u difaacaya.
Waxaa midaan la dhegeysan karin baa
Statementkan wuxuu ku jiraa wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ku jira. Marka ma Garaad baana marka wasaaradda arrimaha dibadda wax kusoo qorqor.
Wallaahi bejkeedu ku jiraa hadda jas ayuu ku jiraa.
Maxaynu markaa ka dhegaysanaa waaye inaad maxaynu ka dhegaysanaa waxa weeye Hadduu xukuumadda difaacayo.
Saynu u dhegeysan karnaaba. Soo dhawow Cabdilaahi, soo dhawow Cabdilaahi Waaheen, soo dhawow.
Horta waan idin salaamaya, Garaadka waan ku salaamaya horta.
Waan kaa qaaday inaad
Inaad horta waxaan ku soo dhaweynaynaa saxaafadda saaxadda mucaaradnimada ku soo dhaweynaa. Beryahan waa aamusnaydeen.
Annagu weligayaba waanu ahayn mucaarad. Anigu mucaarad baan ku dhamaystayba cimrigayga.
Horta waan ku salaamayaa Garaad. Horta waxa weeyaan kolley mucaaradnimadu waa toosinuun, ma aha waxa weeyaan dadka inay cadow idiin arkaan ma aha.
Ha dumin maaha, dumin maaha in adeeg.
Inaad mucaaradnimadu waa toosin. Dee Somalilandna waxaa ku dhisantahay waa mucaarad iyo muxaafid weeye. Yacnihii waa waxa weeyaan waa dowladnimaday ka mid tahay. Laakiin waxaan ku sheegayaa, garaad, in Somaliland arrimihii waxa weeyaan igu sawirta iyo halkan uu maray iyo sirteeno shalay tole madaxweynuhu madaxtooyada wuxuu ka lahaa Muuse Biixiba ayaa magaalada suuqa taallay. Somaliland waxay qaadatay inay joog hoose ku duusho oo arrimaha waxa weeye siyaasadda Somaliland inaan war laga helinba. Waxa weeye arrimaha Jabuuti war lagama hayo, tii Imaaraadka wax saxa kama hayno, tii Kenya. Marka Somaliland waxaad arkaysaa in ay bedeshay saaxaddii siyaasadda iyo Somaliland hore si ay ku dhaqmi jirtay. Waxaad ogeyd waxa Cabdiraxmaan wuxuu inaga iibgeeyey waxa weeyaan intaasoo madaxweyne meel ay joogaan ayuu ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan oo uu qadiyadda Somaliland ummad uu ka yiminaya adduunka. Waxaad maanta waxaad arkaysay inuu Jabuuti oo waxa weeye Somaliland go'doon la geliyey oo siyaasad ahaan go'doon loo geliyey oo ciidan ahaan loo soo jebiyey, in waxa weeyaan Cabdiraxmaan furfur dambe iyo siyaasad cusub dambe inuu waxa weeyaan uu kusoo geliyey saaxadda. Waxaad arkaysaa inuu maaragtay waxa weeyaan uu la galay heshiis wanaagsan Jabuuti, uu soo celiyey walaaltinimadii oo waxa weeyaan iyo waxa weeyaan wanaagii ka dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland wuxuu soo celiyey Waxa weeyaan
Ii waabi. Cabdilaahu, Cabdilaahu, ii waabi, ii waabi, hay jiidhani. Cabdilaahu, waan ku soo hordhigayaa, adaa lehe. Cabdilaahow, Jabuuti maaha Jabuuti cusub, Ismaaciilla maaha Ismaaciil cusub. Waa kii 34-ka sano biitaayo inagu kordhin waayey, waa kii Cigaal xuduudka ka xidhay Riyaale ay isdileen, waa kii Siyaanyo aanay isku wanaagsaneen, waa kii Muuse Bixi halkay isla mareen kama dambaystii aad ogeyd. Dadka kama dhaadhicin kartid walaaltinimaa soo noqotay. Dhaqaale wax inoogama tarin, caafimaad 34 sano wax inoogama tarin, waxbarasho wax inoogama tarin, dhaqaale kaloo weyn oo Jabuuti ina dhex maraa ma jiro. Waad ogey dalka ugu badan inaynu ku tiirsaneen 34-kaa sano Etoobiya ahaa. Kiina waad og tahay inuu Cabdiraxmaan ka warwareegayo, walow lagu yidhi waa qabanaya, waa anigu xog kale aan hayo.
Waa ku dhamaynaya, waa sax, waa kaaga jawaabaysaa Soomaaliya.
Haddaba waxaa ka kaalay, waxaa ka kaalay shacab baa soo doortay madaxweynaha. Shacabkii iyo dadweynihii halkii wax loo sheegi lahaa, shacab weynuhu waxbaa la qariyayo, waxaan ma garanayaan dee. Shacab weynuhu in garoonka marka madaxweynuhu ka soo dego ama wax loo yaro faahfaahiyo ayaa habboonay. Wax loo sheegay ma jirin, war hoosooyna soo galay ma jirin haddaan bannaanka la wada keenay. Laakiin waa lala dhuumanayaa. Saad u dhuumanaysaa? Shacab baaba ku soo doorto, dimuquraadi baad ku timiye waddanka military baad ku qabsatay.
Waa Waa su-aal fiican.
Waayo, waan ku soo hordhigayaa, waan ku soo hordhigayaa fashilkan warqadan maanta taagan ee dhabarka toogashadii ugu darnayda.
Garaad.
Bal jawaab ka bixi ama dafirde sidii kii hore.
Waa sax, waa sax, garaad. Horta waxa weeyaan Jabuuti, horta walaal, waxaan kuu sheegayaa siyaasaddu waxa weeyaan saaxiib joogtaa male, laakiin dan joogtaa bay leedahay. Eg, Somaliland maanta iyadaa ka dhex aragtay in heshiis la gasho Jabuuti oo wadadii la dhisay Somaliland iyo udhexaysay Jabuuti. Marka walaal, waxa weeyaan taa waxaan kaaga jawaabayaa siyaasadda saaxiibtinimo joogtaa male. Arrimaha Kenya waxaad ogtahay in uu madaxweynuhu xadhig ka jari doono safaaraddii ku taallay Nairobi waxa weeye oo la casriyeeyey oo la sii qurxiyey, inuu maaragtay uu xadhig ka jari doono. Halkaa waxaa ka cad in ay Kenya toos ku aqoonsatay oo waxa weeyaan mar haddii safaarad ku ogolaatay.
Cabdilaahu may maqlay? Cabdilaahu may maqlay?
Haddaan ku dhamaynaadeen, haddaan ku dhamaynaadeen, waxba ay
Waay.
ku dhamaynaadeen. Eg, waxay ku samaysay, waxay ku ogolaatay inay safaarad inaad reer iga aamustaan,
Waxay ku samaysay.
Imaad iga aamustaan.
Ku soco, ku soco, ku soco, muud baan geliyey.
Garaadow, in yar aan ku yara update gareeyo. Waad ku socon doontaa yarkaada Cabdillah. Aan ku yara update gareeyo. Haddeer waxaa soo baxay muuqaalkii ugu horreeyey.
Odaygii afar qof baa ka hortegey oo reer maaragtay
Waad sheegi doontaa arag weer intaas inaad waqtiga la
reer Somaliland waa YouTube waa waxa weeye waa kan daway haddeer baaba soo baxay wax airportka kaga hortegey
waqtiga la intaa dee.
Ma war hadda nowaba
iyo wax protocol oo la siiyey midna ma jirto.
War way jirta, anaa kuu sheegay, way jirtaaye.
Sawrigan hayaad muuqaalkii ugu horreeyey.
Way jirtaa, anaaba kuu sheegay inaad mudgal.
Cid allaala cid ka hortagto dowladda ka socota waa habeenkii xalay tegey wey.
Waayo muudgal Muudgal waayo, ha dhameeya Cabdilaahi.
Inaad way jirtaa, mudgal. Eeg, waxa weeyaan walaal, arrimahan Kenya waxay ku ogolaatay inay safaarad dalkeeda weliba caasimadeeda ku ogolaatay. Waa ictiraaf, waa aqoonsi toosa weeye. Haddada indhaha inaa iska tuureen weeye. Jubbaland kuma laha safaarad kuma laha.
Aqoonsiya.
Aan ku dhamaynaya dee, garaad, garaad.
Ku soco waayo, ku soco walaal, ku soco, ku soco.
Inaad meesha ma idinka degaa mise waxa weeye dadku ixtiraamsan Eeg, waxay ku ogolaatay safaarad, yacni way ku aqoonsatay weeye.
Maya, ku soco walaal, ku soco, ku soco, ku soco walaal.
Malaa waxa weeyaan siyaasadeeda aqoon, diblomaasiyadeeda aqoon, waxay iska qarinaysaa adduunkay iska qarinaysaa Kenya si aan loo dacweyn. Waxaan waa istaad raacin baa la idhahdaa, ma garanaysaan, laakiin idinku waxaad la soo boodaysaan ha Kenya santry. War safaarad bay ku ogolaatay oo waxay waa aqoonsi toosa weeye. Waxay Kenya ku dhaqaaqday waxay adduunku ay War noo dhegeysanaayo, noo dhegeysanaayo.
Inaan xafiis ku lahayn safaarada. Horta awal maynaa kulahayn.
War xafiis yar baad ku lahayd oo waxa weeyaan oo yaaban baad ku lahayd. Maanta waxay toos inaad mud yara gaara weer.
Waayo, muudka yara gal, arag weerar oo ha dhameeyey.
Inaad waxaan isku soo gabagabeynaya, war reer Kulmiye waxba halkaa ku rafanina. War 500 oo askari baa ilaa hadda wax ka hadla aynu laanahay, saa ku rafanaysaan. Waxa weeye Kenya warqad soo saartay. War isqariya baan idin leeyahay, isqariya. ilma adeeryaal.
Waayo, muudka gal Cabdilaahi, muudka gal.
Ii kaadi, ii kaadi, halkaa garaad u yarkaadi, aan mawduuca inoo yara kululay.
Maya, Cabdilaahi, waxbaan weydiin.
Weeraro yar sug, hadalka aynu galla inaad inoo qaybiyo garaad.
Waynu gelaynaa, kelmad baa odhanaya.
Waxbaan
Waad ku soconaysaa, waad odhanaysaa, ii kaadi.
Waxbaan weydiinaya.
Garaad,
Waa bal muudka ii gala niyow, muudka ii gala, muudka ii gala, waa idin siinayaa. Cabdilaahi, waxaan ku su'aalayaa, xafiis Somaliland markii hore Kenya ku lahay, arrintan maanta dhacday 34-kaa sannadood may dhicin. Madaxweynihii Somaliland oo casuumad ka helay Kenya, la yidhi casuumad buu helay, oo haddana isagoo hawada kusii jira lasoo saaray. Annagu Jubbaland iyo Somaliland isku mid baanu u aragnaa, isku si baanaanu ula macaamilanaa, dowladda federaalkaanu kala hadalna. Weligeed ma dhicin. Intaad indhaadkaanta iska dhaafto, warniyow, nin raga Ilaahay kaa dhigay, khaladkani waa dhacay dhe, waa ku sidii intaad waxaan kale iska daysa ilaa bilaa xigmad baad noqonaysaa, daba laydin dhegeysan maayo.
Garaad, waan ku dul istaagay. Garaad, waan ku dul istaagay. Horta waxa weeyaan Jubbaland waxa loo raaciyay arrimo siyaasadeed baa loo raaciyay, idinku ma fahmaysaa laakiin.
Oo maxay haddii siyaasad bay kaaga dhigtay?
Waxa Aan ku dhameynaaga.
Ku soco wey, ku soco wey.
Horta waxa weeyaan Kenya waxay iska qaranaysaa in dacwo Somaliland waxay qaadatay arrimo hoose oo go'aan kasta ay qaadanayso inaan cidna ogaan. Arrimahan waa arrimo siyaasadeed weeye. Waxa weeyaan Jubbaland kuma laha safaarad, kuma laha Kenya, kuma laha, laakiin Somaliland waxaa loo Kenya u ogolaatay inay ka furato waxa weeyaan xafiiskii loo bedelo safaarad waxa weeyaan international oo official ah loo ogolaan. Marka inaad waxa weeyaan arrimahaasi waad arki doontaa wiigan dhexdiisa 5 cishu joogi doonaa madaxweynuhu, xadhiguu ka jari doonaa iyadoo indhaheenu shan yahay buu xadhig ka jari doonaa safaaraddaas. Waana arrin siyaasadeed, waana guul Somaliland usoo heetay. Waxay noqon doontaa waddanka koowaad ee aqoonsada Somaliland ee waxa weeyaan si toosa xafiis u ogolaaday iyo waxa weeyaan Somaliland toos u ogolaaday.
Oo libinta maxaad oo libinta maxaad u sheegi laaday?
Galmudug
Ilow safaaraddan waxaa dhisay madaxweynihii horaa dhisay, Muuse Biixi Cabdi baa dhisay, idinku xadhigun baa ka jaraysaane. Maxaad libida baahilaydna lahayn u sheeganaysaa?
Walaal, waxay ahayd xafiis bay ahayd, laakiin hadda waxay u ogolaatay
War tan yaa, war yaa dhisay tan cusub? Ninkan waxba lama socdan.
Horta aan ku dhameeyo.
Warkani waa official. Wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ku jira page-keeda hadda fiiriya. Wasaaradda arrimaha dibadda Kenya page-keeda Facebook hadda fiiriya. Waa war official
Maxaad ku soo aragtay? Ilaah baanu kugu dhaarinay, maxaad ku soo aragtay?
War hadda fiiriya, waaba idinba waad geli kartaan ciddii muran qabtaa.
Jirtaa way jirtaa Anigaan indhaha iska tuurayna sheegaya runta
Haddaa Cabdilaahi waxaanu ku hadlayaa waa hay, sidee Cabdilaahi lagu dhegaysanayaa hadhow warkaaga saxda?
Dee indhuhu isku soo qabanaya Cabdilaahi, indhuhu isku soo qabanaya.
Walaal Garaad, waan kuu sheegay waxay arrintan way jirtaa, waan ku uri horta dhegeyso.
Sheekada waa sheekada
Wasaaradda arrimaha dibadda ka baxa wasaaradda arrimaha dibadda
Wareedhaa iska qaylinada inankaa Cabdullaahi waxaad weydiisaan.
Waa meesha muraayadda adduunkoo dhan.
Statementka waxaa ku qoran Eeg, statementka waxaa ku qoran yar yar kaligodulo waxaa ku qoran Commitment to the sovereignty and the territorial integrity, national unity and political independence of the Federal Republic of Somalia.
Akhri.
Weligeed laynooma isticmaalay.
Weligay ma maqal.
Waa midnimada dhuleed, dadeed iyo madax bannaanida dowladnimo weeye.
ayaanu ixtiraamayna
Marka fiiri xiriirka midda kale sida loo caddeeyey baa idiin sheegaya. Warqaddu sida ay u qoran tahay, xiriir amni iyo mid ganacsi baa layidhi labada maamul goboleed. Marka ka amni waa kan xuduudiisa saaran ee Jubbaland, ka xiriirka marka kan kalena waa ka ganacsi. Warqadda siday u qoran tahay fiiriya. Midda kale weli waa official de, wuxuu ku jiraa page-ka wasaaradda si official ah.
Page-ka wasaaradda arrimaha dibadda Kenya yuu yaala.
Ha, hadda waa fiirin kartaan qof waliba foreign of minister of foreign affairs Kenya qofkii ku qoraa.
Ku jira caadiya.
Ha, hadda wuu Wuu ka fiir.
Aad baad u mahadsan.